1da bisha 12aad sanad walba maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa Maalinta Cudurka Aydiska Adduunka. Munaasabad lagu xusayay xanuunka dilaaga ah ee HIV ayaa maanta lagu qabtay magaalada Mandheera. Munaasabaddan oo ay soo agaasintay dowladda ismaamulka Mandheera ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Agaasimaha ka hortagga fidinta cudurka Aydiska ismaamulka Mandheera, Dr. Cabdi Geedi, ayaa sheegay in sanadkan ismaamulka Mandheera uu hoos u dhacay cudurka Aydiska, asagoo xusay in sanadkan ay baareen ku dhowaad 27,000 oo hooyooyin ah, isla markaana cudurka laga helay hal dumar ah. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in hadda tiro u dhaxayso 46 ilaa iyo 50 qof uu ku dhaco cudurka sanadkii.
Iyo 24, 2022dii dadkii aan baarnay markii la isku daray general populationkii oo ilaa dadka xaduudaha soo gooyna oo noog imaada ay jiraan, boqolkiiba markii aan baarnay ilaa 78,000, markii aan baarnay 50 qof aan ku aragnay oo ku jiraan xaduudaha ka imaada. Maamayaasha uurka ah 22dii waxaan baarnay 27,760. Waxaan ku aragnay shan maamaan ku aragnay, shan oo laba ka imaadeen Etoobiya. 2022dii waxaan baarnay 31,118. Waxaan ku aragnay todoba maama. Hadda inayn hadlahaaya 2024ka dhammaanahayo, hal bil bis ka dhiman tahay, dadkii aan baarnay maamayaasha waxay marayaan 20, taqriiban waxay marayaan 27,000. Hal qof bis baan ku aragnay. Midda iyada waxay kutusi haysaa cudurka in hoos usii socdo, waayo 2013dii dadka asku dhaca waay oo general population dadweynaha waxay aan jiraan 121. Maantana waxaan dadka isku dhaca waxaa waay ilaa 50 ilaa 46 qof aan ku arkaynaa sanadkii. Taas waxay kutusaysaa in shaqo weyn meesha ay ka socoto oo idaaradda caafimaadka iyo dowladda dhexe markay iskaashadeen aas cudurka hoos u socdo.
Sidoo kale dhakhtarka ahna agaasimaha ka hortagga fidinta cudurka Aydiska ismaamulka Mandheera ayaa beeniyey isla markaana cambaareeyay warar maalmihii ugu dambeeyay la isla dhex marayay baraha bulshada, kaasi oo ahaa in Mandheera ay kaalinta hore uga jirto hooyooyinka uurka leh ee qabo cudurka Aydiska. Waxa uuna ku tilmaamay in warbixintaasi ay soo saareen hay'ado dhaqaale doon ah, waxa uuna carabka ku dhuftay in hadalkaasi uu cabsi geliyay bulshada Mandheera.
Hadda ka hor mar la joogo 3 wiig ilaa 2 wiig idaacadaha waxaa ku jiri countiyaasha cudurka HIV AIDS oo haweenka uurka ugu badan inay tahay countigeenna. Waa hadal qalad, waa qalad adaa lagu faafiyo bulshadana, bulshada cabsi aan jirin baa geli. Warka iida ee bulshada cabsi baas geli. Masaajidihii baa laga sheegay, culummadii waa sheegtay, dadweynihii waa sheegay, waa leysku dhexyacay. Waxaa la dhahay boqolkiiba hadda ay 26 maamo ay qabaan, waxaanse waxyihiin. Waa hadal qalad ah. Idaaca oo hay'ada ka raadsanhaya UNAID ama PEPFAR ka raadsanhaya, maalgeli ka raadsanhaya ay faafiyaan. Waan u sheegnay hadalka iyada ka noqda baan dhahnay, as a county waan u qornay, waxaana beeninaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan beeninaynaa. Waayo 2024kii maadaama hal maamo bis aan ku aragnay, bulshadeen la dhihaayo ilaa boqolkiiba waxaa la arkahayaa 26, waa hadal qalad ah. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa hadalka iyada hadal qalad inaas ahay, hadal documented aas ahayn. Annaka waxaan iin sheegahay maanta media waa documented, waa waxaadaas artid aas gashid KDHS waxa la dhaho lagu soo qoro ku qoran.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.